Waa maanse baroordiiqa, waa Cali Senyo, Ilaahay ha u naxariistee, waa Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf ayaan maansadan ugu baroordiiqay. Gabay wax ka dhexelaysaan hal magac oo ku jira oo aan ka Cabdi ahayn. Ninkaasina waa ninaan saaxiibnahay oo ganacsada ah oo Maxamed Baarjeex. Wuxuu yidhi: Rabbigeen markii uu alkumay Aadan iyo Xaawa, durdurrada ulaaxaynaya iyo beeraha udgoonka, wuxuu aqalgolkoodii ka dhigay ubax fardowsaad. Askundega jannada baa la yidhaahdiyo xaaskaagu, anfaaciga waxaa doonaysaan aag walba u raaca, adaxaa quruuruxa ka badan oonta loo dhigaye, inta aad rabtaan ka hirqadoo cuna ibaaxoo dhan. Geedkaa agtiisana ha marin oonna ha u doonan. Amarada Ilaahay ciddii gees kale u eegta, imtixaan inay galabsataa waa u ekoon tahaye. Ibliis baa waxaan raad lahayn soo akaakumaye, ashqaraar wuxuu ugu dul wadhay been amaamudane, geedkii alhuumada watay ilegta saareen. Amintiiba waxa ay arkeen waxaanay eegayn. Asturnaantii laga qaad xubnii aan indhuu qaban. Jannadii markii Eebbahay ooda dhabab saaray, ifkan bay yimaadeen dhibtiyo eedda miidhana. Adduunkuu la kowsaday wadkuna ayniguu jiro. Ayaantaa sidii malakulmowd eebada u qaatay, agabkiiyo hubkii buu sidaa dilay awowgeen. Ummaddii la rogay iyo intii daadka lagu aasay, ajashooda qaylada kuwii uurka lagu gooyey, ubucdii qoyani maalin bay geli awaaraha. Kuwii uu Ilaah doortay iyo weli intii aasan, ambiyadii ma guurteen hadday ooli sii jiri. Rabbi wuxuu abuuroo dhan baa laysu ulayaa. Axaadiista nebigiiyo siday aayadduba sheegtay, safar baan adduunyada ku nahay socod awaaleed. Maray kaa agoogtaba naftani aayar way bixi. Ayaamahan warkaa Maxamedow uun ka wada gaadhay ilamaa Hargeysiya, Berbere, Booramiya, Awdal, oogada Sanaaglaasa iyo edhanka Ceelaayo, ilaa Nogob, Awaariyo Togdheer, ay Shiciyo Ceeri. Geeridii Cabday uumiyuhu la anfariireene, tacsidiisa waa laga ogyahay taniyo iime. Tacsidiisa waa laga ogyahay taniyo iimeeye. Arbaa ruqay, halyey baa ajalan, oday gobaa guuray, hanbaa ururay, geed lagu irkado, samawadaa iishay, afbaa gudhay, aqoon baa gab tidhi, araggii baa gaabtay, xal baa ooyey, deeq baa ax tidhi, uursan baa madiya, gar baa oloshay, arxan baa damqaday, ragannimaa eedday, talaa oontay, garashaa arradan, nacasnimaa iidday, halyey adag ugaas baa galbaday, tiirarlada joogay. Ugub ma aha geeridu ee waxaase aniga ii gaara. Xaajadu markay adag tahee bela unuun goyso, af libaax markay taladu taal doqonna iimoobo, ilkaa laysku cuno ee dhibtiyo jooga ama kaagu sidii ubefurkeeda u yiqiin yow arrimin doona. Maalintay abaaguurayso ee laysku wada oodmo arrin murugtay, xaajadu markay shidhaxa ood saarto afarteeda jaho, maalintay qayladu olkayso ifafaalaheediyo jawiga fidhada soo aadan ufadhiigsidiya, maalintay dhagari uur qaado siduu unugga nabadda u ahaa yow astayn karaya. Axsaabtiyo khilaaf soo dhex galay dowladdii idanka ama beelo aar iyo dil iyo aana hibanaya, maaraynta anafada siduu ugu itaalayey ee udubdhexaadka u ahaa tiirka lagu eerto, abbaartiisu meeshay ahayd eeggayaa gelaya. Aroos lagu kulmiya maalintay dhaqan ishii joogto, odhaahaa sarbeebta ah, xushmada ereyga liishaaman, ixtiraam gobeed iyo siduu u ambaqaadayey kaftankiiyo asluubtii wacnayd yaa u odhanaya. Axaadiista nebiga iyo siday aayadduba sheegtay, nolol aan idlaanayn, midaan laga ajoonaynin, midaan uruga iyo ciil lahayn, umalku daaduunsha, midaan oofwareen kugu dhiciyo cudur ku eedaadin, midaan arami kugu soo kacda iyo eelku halakaynin, meelaan caqliga aadmiga iyo iliba suuraynin, asraarka meelaan nafluhu la alwasaadaynin, meelaan dheguu ku arbushmayn or iyo weydeeda, meelaan afxumo laga maqlayn abid haddaad joogto, meelaan agoon liidatiyo dumar ka ooyaynin, meelaan ilmidhiglaaqatani gaajo la asqoobin, meelaan dhulyaal aax leh iyo oday ka taahaynin, meelaan itaalxumiyo gabow da'i ku aafaynin, meelaan uurxumiyo ceeb lahayn aana iyo baane, meelaan awood sheegashiyo muruq adeegaynin, meelaan nafluhu iin lahayn idil dhammaantiiba, meelaan baahi lala oogsadiyo gaajo la aqoonin, meelaan abaaraa dhiciyo bela ka uugaamin, meelaan boodh indhaa kaa ridayn uure iyo siigo, meelaan daad irdaha goosta iyo webi olkaynaynin. Qof kastaba abaalkiisu waa wuxuu adeegtaaye, ifkaa laga shaqaystaa jannada aakhiree wacane, Alla caabud mooye qof kale aamin noqon waaye.
Adduunyada wixii uu baxshiyo sama intuu oogay, Ilaahay jannada ha uga dhigo shay abaalgudahe. Guri aan abaadayn midaan laga aguuraynin, asxaabtii rasuulkiyo kuwii weynaha addeecay, Uxud iyo kuwii Beder dhintiyo shuhadadii ooshay Ilaahay daraaddii, kuwii adhaxda loo gooyey, kuwii diinta awgeed kufrigu ku arjumeelaayey, addoomihii Ilaahay dartii iilka lagu geeyey, arwaaxdooda sadaqada kuwii mowlaha amaahshay, ayaamihii qaxootiga lugtiyo dhibiyo eedaadka aawayda nimankii noqdee nebigu soo aaday, ansaartii Madiiniyo intii diinta unugtoo dhan, islaamnimada nimankii korshay ee ababiyee naaxshay, Abuubakar Sidiiq khulafadiyo inamadii raacay, ambiyadu halkii ay degtiyo ehelu khayr oo dhan, Allow deris, Allow deris agtooda uga yeel aqal nabaadiino. Aamiin, aamiin, aamiin.